Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo kormeeray biyo xireenno dhowr oo ay xukuumadda Somaliland ka fulisay deegaanka Daramacaane ee duleedka magaalada Boorama. Kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay madaxda shirkadda biyaha ee Boorame Shaaba, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn mashruucan ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cumar, iyo injineerkii gacanta ku hayay dhismahan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taaganahay mashruuca watershed management, maareynta biyaha weeyaan. Mashruucan waxaan ka koobay saddex sand dam, waa Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaan taagannahay Dhamuug 1. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay qabtaan biyaha oo si u soo kacaan ceelashii guray ay biyaha usoo nooleeyaan. Hadda waxaan qabanay, waxaa noo dhammaystirmay Isha Cobasha iyo Dhamuug 2. Waxaan taagannahay Dhamuug 1 baan taagannahay oo heightkiisu yahay 7 mitir. Biyuhuna way joogsadaan.
Madaxweyne, waad soo martay biyihii la qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo Wasaaradda Khayraadka Horumarinta Biyaha oo laga fuliyey sanduuqa ama budgetka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay hayso ayaa laga maalgeliyey saddexdan dhaam. Lacag ilaa 300,000 oo dollara ayaa wasiirka khayraadka biyuhu ugu daray magaalada Boorama. Waxaana rajaynaynaa in wax weyn ay ku kordhin doonto, iyadoo bil keliya uu ka soo wareegay roobkii da'ay, in water tablekii biyihii ay kor soo yar kaceen.
Intaasi kadib ayaa waxaa ka mahad celiyey madaxda shirkadda biyaha Shaaba ee Boorama oo iyagu mashruucan ka faa'iidaysanaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladdan Somaliland, xukuumaddan iminka taagan. Waa xukuumaddii waxqabadka, siiba xagga biyaha. Mashruucan iyagaa maalgeliyey, in fact aan wadno.
Maalgelintaas xukuumadda uu gaadhwadeenka aad ka tihiin adiga iyo madaxweyne maarata Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay wasaaradda biyaha ayaa maxaydanay u samaysay maarata budget u samaysay, dee miisaaniyadda ugu dartay. Annaguna waxaanu u helay dadkeygii, waanu xaqiijinay. Marka roobabkii u horreeyey waxaan ku guulaysanay in maarata ay biyihii noo qabtaan. Waad soo aragtay kii Shocbasha, biyuhu ilaa 700 mitir bay iskala fadhiyeen. Kii kalena waad soo marto, biyihii durdurkii ay ahaan jirtay Dhamuug ee aan carruurnimadeennii ku dabaalan jirnay ayaa soo noqday oo adiga arkaya, ma garanaysaa in maxay daanay dee durdurkii sidiisa u socday.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey mashruucan, waxaana uu yidhi:
Sharaf bay noo tahay maanta in aan aragno qaybo ka mida sida loo maamulo biyaha, tii oo laga baxayo, maxaan ku dhahdaa, amba la daweynayo xanuunadii ku dhacay biyo yaraanta. Mashruucani miisaaniyaddii 2022-kii ayuu, maxaan ku dhahay, ku jiray baarlamaanka timid. Marka in biyaha la maamulo oo kuwa socda la qabto oo ballaya laga dhigto ama maynee dooxyada, maxaan ku dhahdaa, si ciiddii badnayd ee ka qaadaysay, maxaan ku dhahdaa, loo qabto ciiddii. Madaxweyne ku-xigeenka isna injineer ah oo biyahana aqoon duruqsan u lehina aad buu yani mashaariicda u dhiirigeliyey. Wax badan baan, maxaan ku dhahdaa, ka ogaa. Marka mudane madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey mashruucan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii inaan soo gaadhay ama aan kormeer ku soo maray xukuumad ahaan, iyadoo aan muhiimadda saarnay sidii loo qaban lahaa biyaha oo looga bixi lahaa cidhiidhiga biyaha iyo biyo la'aanta nagu soo noqota, in biyaha wakhtiga kooban aan helayno aynu la qabto ayay xukuumaddan maanta ay joogta ay go'aansatay. Wasaaraddiina waxay u xilsaartay in maarata gobol kasta oo si siman in gobollada Somaliland si siman loo wada maalgeliyo oo lacag isku mid lagu wada maalgeliyo, in ay kaga faa'iido badan yihiin in biyihii loo qabto ceelasha, si ceelashii hore ee biyuhu ka hoos uga dhacdhaceen ee ka guureen ay dib ugu soo noqdaan, waxaa laga gaaro regeneration, ay biyihii maaxdii dib u soo noqoto.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.